Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay mathematics, xisaab. Ciwaanka maanta aan qaadanayno wuxuu noqon doonaa how to find, sidee loo soo raadiyaa, trigonometric ratio for angleska 0 degree, 90 degree, 180 degree, 270 degree, 360 degree. Sidee loo soo raadiyaa without calculator, calculator la-aan? Waaya, marka ugu horeysa waxaa sameyneysaa Cartesian plane. Waa sameynay. Zeroga waxaa ka fogaanaya one unit, one unit away from zero. Okay, bartaan waxay noqotay one x. Bartaan kale iyaduna one unit ayaa ka fogaanay zeroga. Bartaan waxay noqotay zero one. Bartaan waxay noqotay minus one zero. Bartaanna waxaad ku qoranaysaa zero minus one. Xisaabta waxaad ku darsanaysaa x y waaye lamaanaha aan haysano. X always u qaado inuu yahay cos, y u qaado inuu yahay sin. Annaga waxaan rabnaa marka waayahay, waxaan naqaanaa x kasta inuu yahay cos u taagan yahay, yna inay u taagan tahay sin. Aan ka bilaawno 0 degree bartaan waay, 360 degreena waa isla bartaan. Bartaan waxaa wadaaga zero iyo 360 degree. 0 degree x y aan ku dul dhigano, tu kastaba x y. Okay, si ay noogu dhib yaraato adigana aa u fahamtid. Zero x keeda waa meeqa? Value ku qoran x wuxuu taagan yahay cos. Okay, x keeda waa meeqa? X keeda waa one. Cos zero waa one. Marka cos zero is equal one. One waa ku qornay. Cos zero is equal one. Waaya, sin zero, sin zero is equal zero. 90-ga aan tagno, 90-ka. 90-ka x keenu waa zero, xna wuxuu la ekaa cos. Therefore tablekeena aan tagno, cos 90 is equal zero. Sin 90, sin 90 is equal one.
180 degree. 180 degree, x-keena waa one, waa minus one, minus one. Coska, cos minus one. Sin zero waa zero. 180, y is equal sin, sin ay la mid tahay waa zero. Okay, 270 degree, x-ka waa zero, x cos u taagan yahay waa zero. Y-da sin ay u taagan tahay waa minus one. 360 aan kusoo noqonay. Andho 360, x waa cos waa one, y-da waa zero. Waaya, tablekaasaan haysanaa. Waxaan naqaanaa tan ama tangent in lagu helo sin divide by cos. Waayahay, aan isu qaybino. Formulahana lagu helaa tangent zero u qaybi one waa zero. Tangent zero waa zero. Tangent 90, one divide by zero waa undefined. Undefined waaye, ma qeexna. 180, zero haddii loo qaybiyo minus one waa zero. 270 tangentigeeda waa undefined. 360 waa zero tangentigeeda. Sidaas ayaan ku soo saarnay without calculator angleska 0 degree, 90 degree, 180 degree, 270 degree, 360 degree, sin, cos, tangent, annagoon isticmaalin wax calculator ah. Cashirkeenni maanta ee aan ku soo qaadanay sida loo soo saaro xaglaha 0 degree, 90 degree, 180 degree, 270 degree iyo 360 degree intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan subscribe, share, like, commentna ka bixi. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogi jirtayna, shareta, liketa, subscribe-ka ha ka iloobin si ardayda saaxiibada ah ay uga sii faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.